Arrimo badanaa isdaba yaallo, Nimcaanhilaacna arrimaha ag yaallo. Nimcaanhilaac arrimahaas inuu iscadeeyo u baahan yahay. We have to Nimcaanhilaacow, waxaama maqlayno waa inaan live soo furataa, waqtina ballansataa. Saysi oo ku salaama abayo. Hadda hoteelkaan degnaa, ila degnaa Nimcaan. Markaan soo baxnay saasaan isku fiirin, waa salaama fiican tahaha. Ay ku dheeraan ku wax ku xabadana dhex yeelay. Waa inaa waqtina ballamistaa, Nimcaanow. Xilligaad waxaa samaystay inay beenta inay run tahay aan u baahanaa.
Ile gabadhaas waa gabar og, nin baa soo xumeeyey, waxa weeye waa fanaanad, sharaf bay leedahay. Siduu qof ugu dhiiran karaa inuu sharaftiisa ku ciyaaro, abta, hadduusan qofka guursan?
Gabadha xalay qol bay qabsatay.
Haye.
Maalin hore clip bay soo dhigtay, waxay tiri Abu Amiir. Waad ogeed clipka Abu Amiir.
Okay, Abu Amiir.
Markay clipka soo dhigtay Abu Amiir la yidhi iyo markii ay xalay daqada fusha tiri aniga ilmahayga waxaa iga dhalay Nimcaan, intaa waanu fahnay.
Ha.
Nimcaan xalay wuxuu soo dhigay kugu dhiman yahay, muxuu ah ka dhiman miyax noocaas adiga yacni hayraadsan.
Kaa dhimay.
Okay.
Ka dhimo.
Ha, hayraadsan buu ka wadaa. Okay, hadda marka halkaa marayso, Nimcaan hal meel lagama hayo ilmahan waa dhalay ma dhalin. Gabadha midba marka laga rabaa, maadaama ay tiri Nimcaan baa ilmahayga dhalay, dee ilmaha uu ninkayga leedahay, dee ilmaha hadduu ilmo xalaala leeyahay ee ninkuu dhalay oo ilmo xalaala yahay, dee gabadha guurka hakantaa soo cadayso xilligiis meeshiis guursadeen.
Dee Isagu
Gabadhu iyada unbaa ka daba cararaysa, waxay leedahay ninkan waa ninkayga, waa iga dhalay. Hal mid baa gabadha laga rabaa si dadka bulshada Soomaaliyeed.
War assalaamu calaykum. Halkan maanta dhowr yaro ereyo waxaan rabaa inaan ka dhaho dumaashiday qurux badan, dumaashiday ixtiraam badan, dumaashidayda keliya afkayga ammaan laga helo waa qofta keliya wuxuu kugu doortay walaalkiibaad qabtaa. Dumaashi qaali, dumaashi waxaan ku leeyahay hambaliyo. Marka ugu horeysa wiilkaaga cordeed baa ku dhashay, maasha Allah. Waxaan sheegayaa dadka naasaha iyo waxaan kugu idhi waxa kale la dhacdhacaya, dee gabadha afka nooga dhiga oo noo ammaan geliya. Nin ragaa oo lacag laa baa gursada. Waxaan kugu idhi naag Somaliland joogtaa intiyada lagu meheriyay, naag Somaliland joogta laguma meherin. Maxaa qaldan? Ma muhiim baa inay miidiya inii soo geliso? Adeer maca, nolosha private-kaygu macaantay because of waabaad cawriyeysaanba hadday private nolosha inaga dhigto, haddaabaad ku mashquulshan tihiine. War gabadha afka nooga dhiga, bilaa caleyk, maxaa qaldan? Waxaan kugu idhi jacaylka ka dhexeeya qof biniaadamiya kama dhexeeya. Waa la sidan, waa sidan. Adeer macaan, waa daasheene, meel aanay kabtiinu aanay xidhan karin ha ku daalina. Afka nooga dhiga biliis, masayr baa ini dilay iyo waxaan kugu idhi hinaase inanta afka nooga dhiga. Dumaashi, waan ku jecelnahay.
Nimcaan Hilaaco markii ugu horreysay ku qarxiyey reer Community State kadib markii ay fududaadeen kuwa hadalka uu ka tegay ee lagu aamusiyey ma ku jirta fudaadka badan inuusan fiicnayn. Dad badan ayaa hadda ka war helay xilli Nimcaan Hilaac uu dhahay laacibka caloosha jiifa abti ayaan u ahay ee aniga ma dhalin. FC Fudeed khayre kasta oo aad aragtaan hadda kadib ka fiirsada, haddii kale usha Nimcaan Hilaac oo kale ayaa idin sugayso. Markan oo kale Beellamaafi waxay dhihi jirtay may ka ogali.
Jiraba cakaaruu imaanaya. Ninka Dayax Dalnuurshe ahaa wuu soo jawaabay. Jawaabtaana dad badan waa ay sugaayeen, waana lislahaa maxay tahay sababta ku kaliftay Dayax Dalnuurshe inuu cod soo bandhigo. Balse Dayax Dalnuurshe wuxuu ku andaconayaa sida halkan kaaga muuqato, bal ila dhegeysta wax yar.
Waxaa layidhi sirmaqaba horta saabkiisa biyo celiyo. Waxaa layidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo ay Soomaalidu dadku yidhahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee ma taqaannaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in ma taqaannaa dad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Horta codadku waa codod jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday ma aragtaa in inta la baxay shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaalla la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan si ma taqaannaa Dayax loo sumcad dilo. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaado aanan jirin, meel uu ku aaba yeesho iyo meel ma taqaannaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay daraad miya amase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeyda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caay subac ah oo midba ahayad qaadanaya, weliba xitaa qolalay iyaga leeyihiin aysan ahayn nin weyn oo.
Saa dhegiina ku maqlaysay, Dayax Dalnuurshe waxa uu leeyahay waxaan waxay ahayd qorshe la soo maleegay ama qorshe la soo dhisay muddo badanna laga daba wareegayay, la samayn rabay in Dayax Dalnuurshe magaciisa lagu burburiyo. Waxaa isku tegay fanaaniin iyo gabdho caan ah guri ku yaalo Boondheere. Fanaaniinta uu ka hadlaayo waa Marwaan Yare, Ismaaciil Aarka, gabdhaha uu ka hadlaayana waa Fatuush iyo Luzina.
Waxa uu leeyahay afartaas qof ayaa isku tageen, guri tageen, micnaha laag soo hindiseen hindiso ama qorshe ah in micnaha laag Dayax Dalnuurshe maxaa lagu burburin karaa mise damage lagu gaarsiin karaa. Waxaana la keenay cod micnaha laag gabar aan ku wada hadlaynay, Luzina, cod aan ku wada hadlaynay kuwa markaa isbaranaynay ayaa la keenay. Laakiinse waxaa la keenay codka hal dhinac ayaa la keenay oo dhinaca kale lama keenin. Waxa uu taagan yahay war fanaaniinta way isdagaali jireen, waxaa la isku dagaali jiray micnaha heeso, yaa hees qurux badan, yaa labis qurux badan, yaa financial hadda waqti xaarkan yaa dhisan oo micnaha yaa lacag haysto, waxaas ayaa la isku dagaali jiray ee gabdhaha laiskuma soo adeegsan jirin ayuu taagan yahay Dayax Dalnuurshe. Allahu aclam, koley asaga sida uu yiri waaye, waa sida asaga uu taagan yahay. Codkana bannaanka waa uu yaalaa. Waxaana hubaa codkan micnaha laag muxuu ahaayo tolo cod kalena inuu jiro oo micnaha laag dee asaga Dayax Dalnuurshe jawaabtiisana in ay jirto. Asaga sida uu sheegaayo jawaabteeda maxaa loo soo dhigi waaya? Sababtoo waxa uu leeyahay jawaabteeda way qurux badneed, jawaab aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Sida codka quruxda badan gabadhaas walaashay ay igu soo duubtay ayaa anigana jawaab qurux badan ugu duubay, balse aniga ma soo bandhigin. Haddaba Soomaali waxay taagan tahay Dayax Dalnuurshaha ninka micnaha laag codka soo qarxiyey oo soo dhigay mise ma ahan? Dayax Dalnuurshe ma ka suurtoobdaa in micnaha codka uu soo qarxiya asaga uu yahay qof codka bannaanka soo dhigo mise kama suurtooba? Waxaan ku qiyaasaynaa aqoonista aad u taqaanid Dayax Dalnuurshe. Commentiga ayaanu ku kala arkaynaa. Waa idin salaamaynaa. Peace, bye bye.